Badanaa maankaaga ama garaadkaaga waa ay ku soo dhacday maahmaahda ah "Faanoole fari kama qodna." Haddaba maxaad kala socotaa mashruucii biyo-xireenkii Faanoole ee Soomaaliya iyo halkii uu ku dambeeyeyba? Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole ee Soomaaliya waxa uu ahaa mid ka mid ah mashruucyadii laga fuliyey Soomaaliya kadib xornimadii 1960-kii. Fikirka mashruucan biyo-xireenka ah waxaa lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladda Soomaaliya ayaa Midowga Sofiyeetka kula heshiisay in uu biyo-xireen weyn uga dhiso deegaanka Faanoole ee Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe sanadku marka uu ahaa 1974-kii. Faanoole waxa ay ku taalaa goob qiyaastii 22 kiiloomitir waqooyi kaga beegan magaalada Jilib. Marka ay Soomaaliya qaadatay nidaamkii hanti-wadaagga shuuciyadda sanadkii 1970-kii, kalsoonida Midowga Sofiyeetku waa uu kobcay. Waxayna ku dhawaaqeen in ay Soomaaliya u dhisayaan biyo-xireen weyn oo koronto badan dhalin kara, biyo badanna keydin kara, iyo sidoo kalena waraabin kara dhul beereed aad u ballaaran. Waxaa waqti badan qaadatay helidda maalgelin dhaqaale, khubaro aqoon sare u leh dhismaha biyo-xireenka iyo caqabado kale oo saameeya fulitaanka mashruucan, sida Soomaaliya oo gashay marxalad siyaasadeed iyadoo dalka ay la wareegeen militariga sanadkii 1969-kii iyo dagaalkii baana ay Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya sanadkii 1977-kii. Dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday ayaa ka dhigay in mashruucan uu daba dheeraado oo qaato waqti badan ilaa ay ka baxday oraahda caanka noqotay ee "Faanoole fari kama qodna." Kacaanka ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee dalka la wareegtay sanadkii 1969-kii ayaa qaadatay nidaamka shuuciyadda ee ku saleysan hanti wadaagga, iyadoo xiriir wanaagsan la yeelatay dowladdii Midowga Suufiyeed ee USSR. Waxaa sii socday fikirka mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo sanadkii 1974-kii toos u bilowday. Dhismaha iyo habsami u socodka mashruucan biyo-xireenka Faanoole waxaa saameyn ku yeeshay dagaalkii Soomaaliya la gashay Itoobiya sanadkii 1977-kii. Waxaa xumaaday xiriirkii dowladdii Soomaaliya iyo Midowga Suufiyeedka, iyadoo dalka laga saaray Midowga Sofiyeetka oo ugu dambeyn Itoobiya soo garab istaagay. Taasina waxay keentay in halkaas uu ku istaago dhismihii biyo-xireenka Faanoole. Soomaaliya ayaa heshiis kula gashay dowladda Shiinaha in ay la wareegto mashruuca biyo-xireenka Faanoole oo ay dhammaystirto mashruuca sanadkii 1978-kii. Su-aasha meesha imaan doonta ayaa ahaan doonta: muxuu ahaa ujeedka biyo-xireenka Faanoole? Ujeedooyinka laga lahaa biyo-xireenka Faanoole waxaa ka mid ahaa: 1, koronto dhalinta; 2, waraabinta beeraha. Mashruuca biyo-xireenka Faanoole waxaa barbar socday mashruuc kale oo ahaa beerista bariis dhul gaaraya ilaa 40 hektar. Soomaaliya ayaa xilligaas ku fikiraysay in ay sare u qaaddo wax soo saarkeeda dhanka bariiska, markaas oo ku koobnaa keliya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Gobollada Jubbooyinka ayaa xilligaas la rabay in lagu beero bariiska, oo mashruucan waxa uu barbar socday mashruuca biyo-xireenka Faanoole. Dowladda Shiinaha ayaa biyo-xireenka Faanoole dhammaystirtay sanadkii 1982-kii. Biyo-xireenka Faanoole ayaa shaqo bilaabay isla sanadkaas, isagoo waraabin jiray beero ay ka mid yihiin bariiska, sisinta iyo caleenta shaaha. Biyo-xireenka Faanoole waxa uu sidoo kale koronto siin jiray magaalooyinka Mareerey iyo Jilib. Waxaa kale oo uu koronto siin jiray warshadda sonkorta Jubba oo ku taalay Mareerey ee gobolka Jubbada Dhexe. Korontada uu biyo-xireenku dhalin jiray waxa ay gaaraysay ku dhowaad 4.6 maalintiiba. Biyo-xireenka Faanoole waxa uu ka koobnaa saddex kanaal, laba ka mid ah ayaa marayeen bariga webiga Jubba, dhererkoodu waxa uu ahaa 52 kiiloomitir iyo 30 kiiloomitir, halka kanaalka saddexaad uu marayay dhinaca galbeed ee webiga, dhererkiisuna waxa uu ahaa 25 kiiloomitir oo loogu talagalay beeraha qasabka ee Mareerey. Mashruuca kale ee beerista bariiska ee hareer socday biyo-xireenka Faanoole ayaa isagana waxaa la beeray dhul gaaraya ilaa 5000 oo hektar oo bariis ah, laakiin lama gaarin hadafkii guud ee ahaa 40,000 oo hektar. Bariiska ka soo baxa beerahaas waxaa dowladda ay siin jirtay askarta. Biyo-xireenka Faanoole ayaa shaqeeyay intii u dhaxaysay sanadihii 1982-kii ilaa 1991-kii, waxauna ka mid noqday hantidii qaranka Soomaaliyeed ee ku burburtay dagaalkii sokeeye ee dalka la soo gudboonaaday, waxayna qayb ka noqotay in deymo badan lagu yeesho dalka.